Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan kusoo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2021-ka, halka bisha Islaamka ay iyaduna maanta ay tahay 28-ka bisha Ramadaan, sanada 1442. Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan hadduu al raalli ka noqdo intaan ku guda jirnana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay kiiska dacwadda badda iyo kulanka Dooxa. Xog ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo mar kale dhabarjibin ku sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona markaasi aqbalay codsiga midowda mucaaradka. Qodobada kale ee barnaamijka Xog Waran aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mishaarka ka joojisay ku dhowaad 100 ka mid ah askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda lacagta uga jartay ciidamadaasi? Sanbalooshe oo ka digay qorshe uu sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, loo adeegsan karo, waa sida uu hadalka u dhigeen. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan dowladda Qatar oo amar ku bixisay in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow Abumansuur. Qodobadaasi qaar kale ayaad oga bogan doontaan barnaamijka Xog Waran intaan ku guda jirno. Balse daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaasi qaar kaleo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ka codsanaynaa inaadan naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaara. Asxaabta waa la wadaagi karta wix afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta oo aadna ku mahadsantihiin. Daawadayaal, aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeysa ee agaasimaha warbaahinta madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid arrimaha kiiska badda Soomaaliya ee hortaalla maxkamadda ICJ, kadib heshiis lagu soo celiyay xiriirka uu dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo uu markaasi ka dhexeeyey khilaaf xoogan. Agaasime Cabdirashiid ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in kiiska badda ay labada wadan markaasi ku xalinayaan meel ka baxsan maxkamadda ICJ, taasi oo uu ku tilmaamay mala-awaal aan sal iyo raad lahayn. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda uu ka tirsan yahay ay ka go'an tahay difaaca iyo u dagaalanka taako kasta oo ka mid ah xuduudeeda, gaar ahaan midda badda oo xilligan uu muran kala dhexeeyo dowladda dalka Kenya. Hadalkan ayaa sii xoogeysanaya mid uu dhowaan sheegay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu rajo wanaagsan uga muujiyey kuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul weyn ka gaarayso kiiska badda. Hase yeeshee, waxaa xilligan isbeddel ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo kal horeba meel xun gaaray. Dhinaca kalena, sihayaha wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, oo isna markaasi qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, ayaa waxa uu ku sheegay inuusan jirin kulan gaar ah oo Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ku dhex maray caasimadda Qatar ee Dooxa. Cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo horey u xumaaday waxaa hadda laga shaqeynaya sidii loo wanaajin lahaa, waana u mahadcelinaynaa waddamada ka shaqeynayo in ay isku soo dhoweeyaan labadaasi dal. Laakiin xilligan waxba kama jiraan wararka la faafinaya ee sheegayo in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda kulmayaan kuna kulmayaan Dooxa ee Qatar, ayuu yidhi wasiir Dube. Arrinta badda Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana laga wada sugayaa go'aanka ay maxkamadda ku dhawaaqi doonto ee ICJ. Soomaaliya ha noolaato, ayuu yidhi wasiir Dube. Tan iyo markii dib loo soo celiyay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa soo baxaya warar sheegayo in muranka badda ee kiiskan yaalla maxkamadda cadaaladda ee ICJ lagu xalinayo meel ka baxsan maxkamadda, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay ka tanaasushay dacwadda kala dhexaysa dowladda dalka Kenya. Dib u soo celinta xiriirka labada dal ayaa waxaa dadaal badan ku bixisay dowladda dalka Qatar oo ergeyga gaarka Doctor Mutlaq Al Qaxdaani u soo dirtay magaalada Muqdisho oo wadahadal kula yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Dowladda dalka Qatar ayaa aada u doonaysa heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya oo laga gaaro muranka badda ee Soomaaliya.
Sababto ah dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya sheeganayso ayaa waxaa qandaraas shidaal baarisa ku heshay shirkadda ENI ee Talyaaniga oo ay Qatar markaasi saami ay ku leedahay. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Dhanka kalena, daawadayaal, qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in laga goostay mishaarkii bishii lasoo dhaafay ee Abril, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan laga goostay mushaarka ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 100 askari, waxayna ka howlgalaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Askartan mushaarka loo diiday ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariire 3-dii Abril ee sanadkan 2021-ka, halka qaar kale oo ka mid noqday kuwii ku dhintay dagaalka iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen isla deegaanka, balse xuquuqdooda laga goostay eheladooda iyo carruurtii ay ka tageen. Qaar ka mid ah ciidanka mushaarka laga joojiyey ayaa waxay sheegeen in dhammaantood ay joogeen Bariire oo bil ka hor ay ku qabsadeen dagaal qaraar oo ay markaasi ku waayeen tobaneeyo saaxiibadooda. Hase yeeshee, 20 maalmood kadib markii ay la dagaalameen Al-Shabaab ayaa mushaarkooda gebi ahaanba laga goostay. Lama ogo sababta rasmiga ee ciidamadaasi mishaarka looga goostay, balse waxay wararka qaar ay sheegayaan in tirakoob lagu sameeyey maalmo ka hor laga reebay liiska askarta dhaawacyada, akoonadooda, kuwa dhintay, askar fasax ku jiray iyo kuwo xilligaasi roonda ku maqnaa. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in markii horeba askarta la siin jiray wargelin ah in uu jiro tirakoob maalmo ka hor inta aysan imaanin qolaha u qaabilsan arrimaha tirakoobka, balse kan uu ahaa mid kadis lagu sameeyey. Ciidankan laga goostay lacagta ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona sheegay in xilli adag ay ku soo aaday xilliga markaasi dowladda ay mishaaraadkooda ay ka goosatay. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaana ku sii siqeynaa. Siyaasiga caanka ee lagu magacaabo Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waraysi cusub oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka ee la rajeynayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay yeelatay weji cusub, islamarkaana ay sidii horeba ay aad uga wanaagsan tahay xilligani. Sidoo kale, Sanbaloolshe oo horey usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, isagoona tilmaamay in Farmaajo uu rabo in ra-iisul wasaare Roble uu ku baabi'iyo xubnaha midowda mucaaradka. Ra-iisul wasaare Roble maanta waa nin warqad cad ah, Farmaajona wuxuu rabaa inuu u diro in mucaaradka uu soo baabaasho, ayuu mar kale yidhi Sanbaloolshe. Waxaa kaloo uu intaasi hadalkiisa ku daray, mucaaradka haddii Farmaajo af ilka leh ay ku qaniini jireen, maanta waa in Rooble af aan ilka lahayn ay ku qaniinaan. Ugu dambeyntii, Sanbaloolshe waxa uu kula taliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, in uusan qaadanin talada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo ciidamadiisa, si ay miradhal u noqdaan dadaalada uu hadda wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo uu muran soo kala dhexgalay midowda mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ay horkacayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ka soo yeeray taliyii hore NISA ee Sanbaloolshe ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ay heshiis ku gaareen magaalada Muqdisho si markaasi loo sii ambaqaado wadahadalada doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi laga laabtay muddo kororsiga 2da sane ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladnimo TV ayaad weli daawadayaal nagala socotaan, qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaan isla soo gaarnay.
Midowda Afrika ayaa mar kale qaaday tillaabo deg deg ah oo markaasi lama filaan ku noqotay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinaysa arrimaha Soomaaliya ay uga saarayaan xubin ay markaasi u magacaabeen, kadib markay sidaasi codsadeen midowda mucaaradka oo ay ishayaan madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladnimo TV ayaa waxa ay ogaatay in Midowda Afrika uu tillaabadaasi qaaday kadib markii cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen qaar ka mid ah midowda mucaaradka oo si toosa markaasi u soo dhoweeyey ereyga loo magacaabay dhexdhexaadinta dalka Soomaaliya, balse walaacay ka muujiyeen Babatunde Taiwo uu ka mid noqdo la taliyayaasha madaxda dhexdhexaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda mucaaradka. Babatunde ayaa ah madaxa qeybta arrimaha siyaasadda ee ciidamada AMISOM, waxayna midowda mucaaradka ku eedeen in uu la shaqeynayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Babatunde waxaa lagu eeday in uu laaluush uu ka qaato hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, isla markaana uu siraha wadahadalada u gudbiyo taliska madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida markaasi iyagu mucaaradka ay ku andacoonayaan. Midowda mucaaradka ayaa iyagu waxay ku adkaysteen in ka mid noqoshaha Taiwo ay tahay mid aysan aqbali karin marnaba, sababa la xiriira dabeecadiisa musuq maasuqa iyo cilaaqaadka uu la leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan uu mar kale ku dhawaaqay Midowda Afrika ayaa loo arkaa inay tahay mid ka qayb qaadan karto kamir dhalinta kulanka uu madaxda maamul goboleedada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kulankaasi oo markaasi lagu ballansan yahay in 20-ka bishan, 10 beri kadib, uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhaga kalena haddii aan eegnana, daabadayaal, howlwadeenada caafimaadka cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa wax mushaaraad ah la siinin muddo 5 bilooda, iyadoo hay-adda BAK oo bixisa mushaaraadka shaqaalaha ay bil kastaba dhiibto lacagahaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa lagu eeday in uu diiday bixinta lacagaha mushaaraadka ee shaqaalaha oo uu musuq maasuqo bil kasta. Qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Martini ayaa isku dayay in ay u dacwoodaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, balse Doctor Jalaaludiin ayaa warqad hanjabaad ah u diray shaqaalaha cisbitaalka Martini, isagoona markaasi u sheegay in ay shaqooyinkooda waayi doonaan haddii ay isku dayaan in ay arrimahaasi ay kala hadlaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, daabadayaal, warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay Dowladnimo TV u xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay xabsiga ka sii daaso wadaadka Mukhtaar Robow Abumansuur. Eheladiisa ayaa waxay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan in dowladda dalka Qatar, islamarkaana ay rajo ka qabaan in markaasi la soo daayin doono Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur sida ugu dhaqsiyaha badan. Ereyga dhexdhexaadinta u qaabilsan dowladda Khadar, Mudlaq Alqaxdaani, ayaa waxa uu dhowaan safarkiisa Muqdisho uu kala hadlay madaxda dowladda Soomaaliya in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur sida ugu dhaqsiyaha badan. Warar hoose oo ay Dowladnimo TV heshay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Mudlaq uu Farmaajo iyo Mursal uu kala hadlay arrinta Mukhtaar Robow Abumansuur, iyadoona jawaab weli markaasi laga helin. Sanadkii 2018-kii ayuu wajahay xaalad adag markii ciidamada Itoobiya ay ka soo xireen magaalada Baydhabo, xilligaasi oo uu doonaya in uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa kooxda Al-Shabaab, isagoona soo noqday amiir ku-xigeenka iyo afhayeenka ururka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiisa xigay Xog Waran aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.